Hawo kulul oo qoyan ayaa ku hareeraysan Axmed sida buste qiiq ah, isagoo ku dhex socday kaynta cufan ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa antropologist oo ah cilmi baare baranaya dadka iyo dhaqankooda. Wuxuu rabaynaa inuu ogaado runta ka dambaysa sheeko qadiimi ah oo qarniyo badan soo jirtay, oo ah qabiilka aamusaan. Sheekooyinka qabiilka qarsoodiga ah ayaa jiilal badan soo maray oo lagu sheegay cabsi iyo yaab. Qaar waxay yidhaahdeen waa qabiil dadka ugaarsada oo hilibkooda cuna oo soo jiidanaya socoto lumay si ay u cunaan. Kuwa kale waxay yidhaahdeen waa qabiil ilaaliya kaynta oo ciqaaba kuwa soo gala. Axmed ma rumaysna sheekooyinka kala duwan ee uu maqlay, isagoo wuxuu aaminsan yahay in qabiilkani uu yahay bulsho kelinimo ku nool oo aan la socon casriga cusub. Kadib maalmo badan oo socod dheer, sahaydiisu way soo dhammaanaysay oo daalku wuxuu bilaabmay inuu Axmed cuno. Go'aankii Axmed wuxuu bilaabmay inuu gilgilo. Isagoo daalan wuxuu ku dhacay meel furan oo ku dhex taala dhirta cufan. Halkaas oo ku dhex jirta qalbiga kaynta ayaa ahayd tuulada qabiilka aamusan. Tuuladu waxay ka koobnayd guryo yaryar oo wareegsan oo leh saqafyo caws ka samaysan ayaa ku wareegsanaa. Bartamaha tuulada waxaa ku yaallay god dhexe oo halkaas dabku hoos uga baxayay. Rag iyo dumar ayaa aamusnaan ku dhex socday tuulada, wejiyadoodu qabow oo aan la akhriyin ayuu ahaa. Waxay xidhnayeen dhar fudud oo ka samaysan caleemaha iyo geedaha, indhahooda madmadow ayay ku eegayeen Axmed oo isugu jira xiiso iyo taxadir. Axmed gacmihiisa ayuu kor u taagay isagoo muujinaya nabad. "Waxaan ku yimi nabad," ayuu yidhi, inkastoo ereyadiisu uu dareemay inaanay ku habboonayn aamusnaanta weyn ee halkaas ka jirtay. Mid ka mid ah ragga, oo dheer oo muruq leh, ayaa u soo dhowaaday kuna salaamay madax ruxid. Dadkii tuulada waxay hareeraha ka istaageen Axmed, wejiyadooda may ahayn kuwa soo dhowaynaya ama cadowtinimo muujinaya, balse gebi ahaanba aan wax dareen ah muujinayn oo qabo wejigoodu. Waxay ku wada hadlayeen faraha iyo calaamado kale, iyaga oo aan hal kalmad ku hadlayn. Axmed wuxuu dareemay xiisaha cilmi ahaan dhaqanka aan hadalka isticmaalin. Waxay ahayd daafur beddeli kara taariikhda barashada cilmiga dadka iyo dhaqamada kala duwan. Axmed waxaa loo kaxeeyey dhinaca guri yar oo loogu keenay Axmed cunto kala ah midho, biyo iyo hilib duban. Wuu uma hadnaqay soo dhoweynta isagoo madaxa iyo faraxa isku dayayaa inuu la hadlo sidii yagu iskula hadlayeen, inkastoo hilibku lahaa dhadhan aan caadi ahayn oo calooshiisa kicisay. Cuntada isagoo cunayaa ayay indho xiiso leh ku eegayeen sida libaax ugaarsanaya xaywaan. Indhahooda iyo aamusnidooda ayaa dareen walaaca soo gelisay, laakiin walaaca iyo baqdintaa ku dejiyey xasuusinta inay yihiin sheekada riwaayadaha laga sameeyey qabiilkan aamusan inay tahay sheeko carruureed oo aan wax runa sheekooyinka aan ka jirin. Habeenkii, isagoo ku jiifa caaw laga sameeyey caws, wuxuu dhegaystay dhawaaqyada kaynta sida cayayaanka ciyaaraya, codadka xayawaanka fog iyo sanqadha caleemaha hawada dhaqaajinayso. Laakiin waxbaa meesha ka maqnaa. Tuuladu way aamusan tahay si aan caadi ahayn. Ma jirin qufac, ma jirin hadal, xitaa neefta lama maqlaynin. Waxay u ekayd inay dadkani codka laftigiisa liqeen. Maalmaha soo socda, Axmed wuxuu daawaday nolol maalmeedka qabiilkan aamusan. Waxay u dhaqmayeen si cajiiba oo aanu hore u arkin oo cabsi gelinaysa, iyagaga oo faraha iyo calaamado kale iskula xidhiirayeen iyada oo aan hal eray la isweydaarsanayn. Wuxuu arkay carruur ciyaaraysa cayaaro yagoo aamusan, dad waayeela oo ku shiraya faraha oo keliya, iyo ugaarsato ku soo laabanaya tuulada iyagoo aan xitaa cod ka soo baxayn. Markii hore wuxuu la yaabay nidaamkooda iyo midnimadooda. Laakiin maalmo ka bacdi wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo naxdin leh. Sida lafo oo si fiican loo safeeyey oo qaabab ku kala yaal ayaa ka muuqday agagaarka guryaha. Geedaha ku hareeraysan tuulada waxay lahaayeen nabaro qoto dheer sidii in wax ay si xun u xoqeen. Iyo dhoola caddaynta dadka qabiilka mar kasta ay Axmed arkaan si qof sir haya, dadka tuulada lamay hadli jirin si kastana uu isku dayo inuu la hadlo. Laakiin waxay ku eegi jireen Axmed indhahooda madmadow ee aamusan, indhahoodu waxay u muuqdeen inay qarinayaan sir cabsi leh. Habeenkii, markay qoraxdu hoos ugu dhacday geedaha, Axmed wuxuu u baxay dhanka xadka tuulada. Wuxuu arkay waddo cidhiidhi ah oo markuu raacayna waxay geysay qayb ka mid ah kaynta madow oo aan hore u arkin waxay ka fogeed qaybtaasi tuulada. Markii uu raacay waddada cidhiidhiga ah, waxa uu helay wax ka nixiyey. Bannaan weyn oo ka buuxaan lafo kala duwan sida lafta madaxa iyo xudumo iyo lafaha lugaha ayaa yaalay qaabab xunxun.
Qaar waxay ahaayeen xayawaan, laakiin kuwo badan ayaa ahaa kuwo aan shaki lahayn oo bini'aadam ah. Qalbigiisa ayaa garaac badiyey. Wuxuu xasuustay oo fahmay in lafaha sida fiican loo nadiifiyey ee uu arkay agagaarka guryaha aysan ahayn lafo xayawaan. Waxay ahaayeen bini'aadam. Cabsi weyn ayaa gashay Axmed, timaha dhabarkiisa ku yaalana way istaageen. Muuqaalka cabsida badan markuu arkay, Axmed wuxuu isku dayey inuu ka cararo tuulada oo kayntana ka baxo, laakiin wuxuu ku dhacay geed jiridii, markaas buu dhulka ku dhacay. Isagoo dhulka jiifa wuxuu arka cago madmadow. Isagoo naxsan ayuu isha la raacay lugta dheer ee madow ee hortiisa taagan. Kor buu u eegay, wuxuu arkay dadkii tuulada oo sii aamusan taagan oo Axmed eegaya. Indhahooda waxaa ka muuqday wax Axmed ka bajiyey. Waxay u eegayeen siduu yahay xayawaan ay ugaarsanayaan. Ninkii dheera ee markii ugu horraysay Axmed soo dhoweeyey ayaa hore ugu soo dhaqaaqay, isagoo gacanta sare u taagaya oo calaamad u ah inay Axmed qabtaan. Axmed ayaa dhulka dhaqso uga booday, isagoo isku dayaya inuu ordoo dhinaca kayta madow. Wuxuu bilaabay inuu ordo isagoo si adag u neefsanayaa. Kayntu waxay u muuqatay mid ka soo horjeeda inuu baxsado. Laamuhu waxay qabsanayeen dharkiisa, xididadu waxay isku dayayeen inay dhulka ku ridaan. Xaggiisa dambe dadka tuuladu waxay uu socdeen si xawli leh oo aamusnaan ah, muuqaalkoodu madow ayuu ahaa, waxay ku milmeen hadhka geedaha. Iftiinka tooshka Axmed ayaa soo yaraanayay. Tooshku wuxuu ku dhowaa inuu dhammaado, taasoo sii kordhisay walaaca Axmed hayaa. Axmed wuxuu ka fakirayaa inuu u baahan yahay inuu baxsado. Wuxuu u baahan yahay inuu u digo oo u sheego dadka kale sidaanay kayntan u soo gelin. Laakiin kaynta ama awood kasta oo maamusha waxay u muuqatay inay haysato qorshe kale. Waxa uu ku dhex dhacay bannaan, wuxuu istaagay siduu neef uu u qaato iyo si uu u yara nasto. Kaynta aamusnaanteedu waxay ahayd mid baqdin weyn. Ma jirin cayayaan sanqadhii, ma jirin caleemo dhaqdhaqaaqaya sanqadhood, waxba. Kayntu way aamusneed. Markaa isha dacalkeeda wuxuu arkay kaynta madow muuqaalo madow oo dhaqaaqaya. Dadka tuulada ayaa ka soo baxay mugdiga, wejiyadooduna waxay ahaayeen kuwa bilaa dareenka, haddana waa dad aad halis ah. Axmed dib ayuu u baxay isagoo luguhu gariirayaan muuqaalkan baqdinta. Ninkii dheeraa ayaa mar kale hore u soo baxay oo Axmed uga soo dawaanayay, isagoo gacanta ku haysta mindi laf ah oo fiiqan. Ninka dheer wuxuu farriin u dirayay dadka tuulada ee la socda, oo ah Axmed qabtaa. Dadku waxay bilaabeen inay hareereeyaan Axmed. Axmed muuqaalkooda iyagoo ku soo socda oo sitaa mindiyo laf ah oo fiiqan ayuu ku dhuftay qeelo naxdin leh. Qeeladaas dheer waxay burburisayo aamusnida kaynta ee culus. Orod ayuu bilaabay intaanay soo gaadhin oo gacanta ku dhigin. Dadka tuuladu way ka daba ordeen, iyagoo dhaqdhaqaaqoodu la mid ahaa sida koox dacawooyin ah. Axmed wuxuu isku dayay inuu ka badbaado, wuxuu galay kaynta madow ee cabsida badan isagoo rajeynaya inay ka hadhaan oo uu badbaado. Siduu u ordayey, Axmed wuxuu galay bannaan kale oo ku dhex yaalla kaynta. Wuxuu ku soo duldhacay oo arkay koox maxaabiis ah oo ku xidhan qoryo iyo looxaan dhaadheer oo ku yaallaa agagaarka dabka ka dhex baxaya bannaankan. Wejiyadoodu waxay ahaayeen kuwo naxdin leh, midabkuna ka tegay wejiyadooda baqdin awgeed, indhahooduna waxay muujinayeen argagax. Mid ka mid ah maxaabiista xidhan wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo wejigiisa uu ka muuqdo cabsi, indhihiisuna ilmo ka dareerayso baqdin awgeed, ayaa eegay Axmed, isagoo si aamusan uga codsanaya caawimaad. Axmed isagoo ururinaya geesinimo wuxuu ku orday dhinaca maxbuuska dhallinyarada ah si uu uga furo xarkaha lagu xidhay. Gacmihiisu way gariirayeen, wadnihiisuna si xawli ah ayuu u garaacmayay. Wuxuu ka furay xarkaha, kadib waxay bilaabeen inay ordaan dhinaca kaynta oo ay dad cunaagan ay ka baxsadaan. Dadka tuulada waxay ahaayeen kuwo aan daalayan. Orodkooda degdega iyo naxdinta leh, dadka tuulada wuxuu u ahaa ciyaar ugaarsasho oo dhimasho ah. Dhaqdhaqaaqyadooda kaynta madow dhexdeeda wuxuu ahaa mid sidooda kale u aamusan aan la maqlayn. Axmed wuxuu eegay haggiisa dambe, nasiib xumo xidid dhulka ku qarsoona ayuu ku kufay. Wuxuu arkay hadhkooda iyagoo aad ugu dhow. Axmed wuxuu awoodi waayey inuu sii ordo. Inankii dhallinyarada ahaa ee Axmed badbaadiyey ayaa istaagay oo dib u soo noqday siduu u caawiyo. Laakiin waxaa qabtay dadkii tuulada iyagoo gacan bira ku jiidayaa dhinaca dabka baxaya iyo maxaabiista kale. Qaylo ayaa ka soo baxday inankii dhallinyarada ahaa oo ahayd qaylo murugo leh. Dadka tuuladu afka way ka xidheen oo waxay u jiideen dhinaca dabka ee maxaabiista kale ay ku xidhan yihiin.
Axmed wuxuu daawanayay isagoo argagaxsan inankii oo la jiidaya isagoo afka laga xidhay, qayladiisa aamusanna waxay istaajisay Axmed wadnihiisa cabsi iyo naxdin. Wuxuu arkay muuqaalka naxdinta ah ee dabka agtiisa dadka tuuladu ay ku samaynayeen dadka maxaabiista. Dadka maxaabiista ayay xabad xabad u jiidayeen dhinaca dabka iyagoo maxaabiista kale arkayaan, oo waxay jarjarayeen si xariifnimo qofka iyagoo nool. Qolo kalena way samaynayeen, hilibka jarjaran ayay dabka ku moofeenayeen. Qaarna waxay ku dhex ridayeen digsi biyo kulul ku jiraan oo dadka iyagoo nool lagu gurayey oo maraq laga samaynayay iyagoo nool. Qaylada dadka waxay ahayd mid aamusan sababtoo ah afafka ayaa laga wada xidhay. Muuqaalkaasi wuxuu ku riday Axmed naxdin, wuu kici kari waayey markuu muuqaalkaa cabsida badan uu arkay, taas oo sababtay inay qabtaan dadkii qabiilka aamusnaa, isagana way soo jiideen isagoo afkana laga xidhay sida maxaabiista kale. Waxaa la hor keenay ninkii dheera ee madaxa uu ahaa dadka dadqalatada isagoo mindidiisa lafta ah kor madaxa Axmedku ugu qabtay. Wuxuu ninkaasi hoos mindida Axmed ugu dhuftay si nin hiliblayaa oo khabiiraa, wuxuu si khabiirnimo ah ku jarjaray Axmed isagoo nool, Axmedna xanuun badan iyo cabsi isugu darsantay. Dadka tuuladuna hareeraha ayay ka taagnayeen iyagoo Axmed daawanayaa, wejiyadoodii qaboobaana ay isku beddelmeen mid dhoola cadeynaa. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen cabsi badan oo qabiilka aamusan ay ku beddeleen aamusnidoodii sanqadha hilibka ay cunayaan, iyagoo la macaansanaya hilibkan darayga ee ay cunayaan iyagoo aad ugu faraxsan macaankiisa. Waxaa meesha dabkuu ka baxayo joogay carruur iyo cirolaba caloosha ay ka buuxinayaa hilibka maanta la ugaarsaday. Subixii dambe waxaa ku soo biiray laf cusub lafihii hore oo ahaa lafo qof lugihiisa ku yimi tuulada. Wuxuu raadinayay su'aal, wuxuu qofkaasi helay jawaabtii isagoo ku waayay noloshiisa sida ugu xun oo ugu xanuunka badan. Dadka tuuladuna waxay faraha iskugu sheegayeen inuu hilibkiisu ka ugu maacan xalay inuu ahaa, sababtoo ah cuntooyinka ay siinayeen intuu tuulada la joogay ay ahayeen cunto lagu naaxinayay, dhirta iyo midhaha uu cunayeyna ay ka dhigtay hilibkiisana mid aad u macaan oo aad iyo aad u udgoon. Qabiilkani waxay sugayaan kuwa kale ee uu imaanayaa, xiso badanna waxay u hayaan hilibkooda.
Sheekadeennu maanta intaas bay ku dhammaatay. Fadlan ha ilaawan share iyo like iyo subscribe saara iyo comment nala wadaaga xagaa hoose.